Maanta waxaa ujeedaan xeebtii oo iga gadaaleyso. Kulley Ramadaan haddii la gaaro, bad muuqaaladeeda badanaa ma jiri doonto. Maanta waxaa moodaa in xeebta dhalinyarta oo ku dhaqan magaalada Muqdisho percentage-ka boqolkiiba, ii sheeg, 30 maanta inay badda soo khatimayaan oo last day-ga oo Shacbaan ay tahay. Insha Allah birin waxaa nugu soo food leh bisha barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa farxadda maanta xeebta aan anaga xataa ku khatimayno muuqaaladeenna, inkastoo ay noqon doonaan bacda Ramadaan inaan muuqaalanii soo gudbino iyo shaqadii doonta ahayd. Insha Allah anaga xitaa waxay noo tahay maanta, ii sheeg, farxad gooniya koos maanta hawada aad ku qaadanaysid last day of Ramadaan, last day of Shacbaan, muhiimad gaara iyo attention gaara noo leedahay. Kulley qof kastoo dareemi karaa magaalada joogo, qof kastoo dunida ku nool ama Soomaalida meel kastay joogto dunida, muhiimadda xeebta ay leedahana way yaqaanaan. Hawada xeebta markay kugu dhacdo waxaa moodaa inaa wax badan fresh noqonayso. Waan ii salaama dhammaan bahdeena Som Gold Waves. Waa anigii oo Kabtan Shucayba. Maanta muuqaalkan quruxda badan leh producer waxaa ka ah Kabtan Mahad oo kaamirada iyo soo saarista barnaamijkan kaalin 100% ka qaadanayo. Waana mahadsan yahay kabtankeenna. Maanta waa 17-kii Febraayo, waxaa la qiyaasayaa maalinta ugu dambeysa Shacbaan inay tahay oo beritoole inoo dhalan doonto bisheena barakeysaneed ee Ramadaan. Dhammaan waxaa muslimiinta halkan ugaga bogaadinaya ama uga hambalyeynaya Ramadaanka fadligiisa, Ramadaanka Ramadaankiisa kale bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Maanta waxaa moodaa jawiga xeebta Liido inay tahay in maalmihii Khamiistii, Jimcada oo kale la imaan jiray, waayo laga soo bilaabo 10-ka bishan Febraayo ilaa toban ilaa iyo maanta 17-ka Febraayo, dhalinyaradii waxay u sii dabaalanayaan ay ku leeyihiin subaxda 12-ka inay imaadaan ee xilliganoo 11-ka saac ee bar ama 12-kii maqribnimo ee badda u joogaan. Wax kale ma ahan, xamaasadii ay ku haysay badda. Saaka 12-ka wiilka imaada maanta ilaa xadeertan wuxuu ku jiraa badda. Wuxuu ku leeyahay 30-ka maalmoodaa badda ka maqnaan doona maanta sii qaadanaya. Fariimaha quruxda badan leh weliba oo Kabtamaad ila soo wadaagay, insha Allah muuqaal gaara nigaga soo duubi doonaa. Sidoo kale Kabtamaad maanta wuxuu ii sheegay inay jiraan dhalinyaro rabta in la baro dabaasha. 100% waanay bari doonaa si free ah. Barnaamijkana ama channelkan waa channelkiina. Dabaashana anaga wax lacaga kuma qaadano totally, oo waxaa ku bixinaa free. Hadday noqon lahayd, ii sheeg, dabaasha qaybaheeda kala duwan iyo hadday noqon lahayd sida loo barto doomaha, sida loo kaxeeyo. Insha Allah soo dhowaada Kabtan Mahadna. Insha Allah waxaan halkaan rabaa inaan shacabka uga bogaadiyo in 100% aanay bari doonno dabaasha, sidoo kalena aanay bari doonno qaababka loo kaxeeyo doomaha. Qisooyinka igu la yaabka badan ee aan maanta ka diiwaangelinayo xeebta Liido waxaa ka mid ah maamo waayeela oo maanta waxaa arkay saakay halkii saac timid. Waxay ii sheegtay sheeko cajiiba. Kolley waa maamooyinka ka yimid qurbaha oo dalka u imaaday inay soo arkaan, weliba maamooyinka da'da inay tahay jeclahay. Waxyaalaha igu la yaabka badan oo cajiibka ah waxay tahay, waxay tiri isbuucii hal mar ama laba mar oo maalmaha Khamiista ama Jimcada ah ayaa maalmahaas badda imaan jiray. Waxaa lii samey jiray massage oo ah in ciidda la faago, kabacdi qofka ciidda lagu daboolo ilaa dhuntaas loo geeyo. Maamadu waxay ugu tiri 10-ka bishan ilaa xadeertaa waxaa imaanayay xeebta si 30-ka beri ee Shacbaan ah aan ugu sii aan soo 30-ka beri ee Shacbaan inta imaan lahaa oo Ramadaanka ah inaan soomaan rabaaye tiri, xadeertaana sii horumarsanayaa marka masaajkeyga. Waa waxyaalaha igula cajiibka badana xeebta ku arkay. Dhammaan waxaan rabaa saas inay shacabka ugu dhiiradaan, kaalin weyn ay ka qaataan xeebtooda iyo barashadooda. Waxaan jeclaan lahaa maanta inay Soomaaliya gaarto 100% inay ayaga dhan dabaashooda iyo baddooda dad u yaqaano u risaaqsan inay noqdaan.
Waxyaalaha igula cajiibka badana xeebta ku arko waxaa ka mid ah dhalinyaro saaka 12-kii badda imaade, ilaa xadeertaan badda ay ku jiraan, ay ku leeyihiin 30-ka maalmoodaa ka maqnaanaya badda, xaddaa sii qaadanayaa. Waxyaalaha igula cajiibka badana ku arka waa dhalinyarada. Waan waxaa rabay inay bartaan ama channelka muhiimadda u sameyno. Marka hore aad noo sheegteen oo nagu soo tira barnaamijyo nooga soo gudbiya, waana nii soo gudbino. Waa kaa barnaamijyadiina. Inkastoo maalmahan kabtamaha commentiyada qaar u soo qoraysiin ama WhatsAppyada fariimaha kula soo waraagteen oo quruxda badanna, waa ii sheegay inaad rabtaan inaad dabaal barataan. Channelkan wuxuu 100% oo free ah, qof kastoo raba inuu dabaal barto inuu soo dhawey doono. Anoo Kabtan Shucaybana si free baan igu bari doonaa insha Allah dabaasha. Weliba waxyaalaha kaleoo maanta layaabka igu ah oo xaggiina igaga imaanaya waxay tahay in shidaalkii dalka maadaama uu soo dhow yahay oo markabkii uu soo baxay, in dhalinyarta dhan kiwigoodaba xeebta ay imaadeen. Sheekadii waxaa igu soo dhacday, ii sheeg, wasiirka cadaaladda social media ee Facebooka joogay, ninka badda laga waayo asay u taallaa, boorsadaada soo xirxiro. Shacabka hadda boorsadooday soo xirxirteen, xeebta waa taa imaadeen. Horta waxyaalaha cajiibka iyo ay ka mid tahay. Marka shidaalkiina qayb inaa kala soo baxdaan farxaday noo tahay, inaa imaadaan oo meeshaan aa baarano muhiimaday noo tahay. Marka sidaad dharkiina iyo boorsooyinkiina inoogu xirxiran yihiin, anagana inoogu xirxiran yihiin insha Allah. Shidaalkana waa soo saaranaynaa, adinkana geesaa ka soo saaran doontiin. Ninka xeebta laga waayo asaa meesha ku qadsan. Dhammaan waxaa meeshaan hambalyo bogaado uga dirayaa dhammaan muslimiinta, khaasatan Soomaalideenna intay af Soomaaliga ku hadli karto. Waxaan leeyahay Ramadaanka ramadaankiisa kale ilaa khayr iyo bashbashi barooqa Allah nagu gaarsiiyo. Maanta waxaan joognaa xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa moodaa 10-kii maalmood ee hadda lasoo dhaafay, markii laga soo bilaabo 7da bishan ilaa maanta iyo 17-ka ee tahay, dadka waxaa moodaa in ay moodayaan maalmihii caadiga ahaa ee Jimcadii ama Khamiista ee badda imaan jireen oo fasax ay ugu imaan jireen si ay ugu hawood bedeshaan. 10-kan bir waxaa moodaa maadaama bisha Ramadaan aan la imaan karin bad, waxaa moodaa maalmaha caadiga ah inay sidii xamaasad inay maalin iid tahay oo kale inay u dhaqmayaan dadkii maanta xeebta wada joogaan. Inkastoo xadda galabgaab ee tahay, dadkiina waxaa moodaa weli sidooda inay u joogaan. Waxaa jeclaan lahaa kaamirmaanka inuu mar si fiican nii tuso. Waxaa jeclaan lahaa maadow kabtan inaad si fiican mar u tusto. Sidaasaa ujeedaan quruxda badan leh waxaa keenaysa bisha Ramadaan xiisahee u heeso muslimiinta ama shacabka Soomaaliyeed inay badda soo aadin. Marka maanta waxaa sheekooyinka igu layaabka badan oo maanta aan arko waxaa ka mid ah oo indhahayga ku arkay, maamo waayeela ayaa waxay igu tiri bishii 4ta isbuuc waa bil, maalin kastoo Jimco ah ama maalin kastoo Khamiis ah baddaan baa imaanayey. Weliba xitaa maamadu waxay ii sheegtay inay ka imaado qurbaha. Waxay sameeyaan, waa taqaanaan dadka carada lagu duugo oo caafimaadka ka raadiyo. Dadkii shacabka markaa wareysatid waxay ku leeyihiin 30 maalmood oo bisha Ramadaan ayaan ka maqnaanaynaa xeebta Liido. 30-kaas maalmood waa inaa xadda marka sii qaadanaa dabaasheed. Waxyaalaha cajiibkii ugu ah xeebta ku arka waxaa ka mid ah wiilbaa saaka yimaaday 12-kii, ilaa xadda badduu ku jiray, inuu ka soo baxo sheex cabo uu ku laabto. Markaa weydiiyaan ku yiri, war maxaa jiro saaka 12-kii ilaa xaddeertaan maxaa badda weligeed qofka ma gaarin? Wuxuu yidhi 30-ka maalmood baa hadda usii dabaalanayaa, jumla u qaadanayaa. Marka waad dareemi kartaan dhalinyarta xiisaha ku heeso dabaasha iyo heerkay ka taagan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan nii sheego oo halkan hambalyo ka soo diro fariimaha quruxda badan leh, dhiirigelintaad u heesaan badda inaad cilmigeeda barataan ama dabaasheeda aad barataan. Wallaahi waxaad noqoteen dad cajiib ah, kaalin weynna ka qaadanaya inay dalkooda dabaal ku bartaan. Dad xitaa waxaa maqlay oo kabtamaad iyo ii sheegay in tiimkeena tiim ka mida ay dhaheen waxaan rabnaa badda inaan ka shaqo bilaawno, dalkeena inaan Sidaad kalluunka uga soo saartaan khayraadka in anaga noo faa'iidaysaan. Insha Allah waxaan rabnaa maalin inaan ka dhigo muuqaalkaas. Kabtamahadna inkastoo maanta kaamirmaankeenna uu yahay, insha Allah waxaan ka codsan doonaa in qofkii ama dadkii ka soo dalbaday, ii sheeg, in la baro sida loo kaluumaysto. Insha Allah aan ku bogaadi doono, aan ku dhiirigeli doono, aana bari doono dadka badda baranayo ama xiisaha gaarka u hayo. Dhammaantiinina waxay nii tahay channelkan waa channelkiina. Sidoo kale weliba xitaa haddaa badda wax uga baahataan si free ah, ama dabaal ha noqoto ama sida doomaha loo kaxay haddaa u baahan tahay, haddaad rabto qaabka muuqaalada looga duubo qararka ama kaluumaysatada hadda quusta ku keento, sida kalluun qareedka, gaxashka iyo madaxgooska iyo saafida iyo turubka, waa noolaha ku nool xeeb labaad ilaa iyo qararkaas. Marka insha Allah ayagana dhalinyarta ugu bogaadinaya, waana bari doonaa insha Allah si free ah, 100%. Insha Allah dhammaantiin waxaan nii rajeynaya guul iyo caafimaad. Meeshaan waxaan iiga soo salaamayo anoona ahayn Shucayb ee kabtamahadu maanta kaamirmaanka uu yahay barnaamijkan quruxda badan soo saaristiisana uu 100% kabtamahad ka qaatay. Waan nii salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa ujeedaan xeebtii oo iga gadaaleyso. Kulley Ramadaan haddii la gaaro bad muuqaaladeeda badanaa ma jiri doonto. Maanta waxaa moodaa in xeebta dhalinyarta oo ku dhaqan magaalada Muqdisho percentageka boqolkiiba, ii sheeg, 30 maanta inay badda soo khatimayaan oo last dayga oo Shacbaan ay tahay. Insha Allah birin waxaa nugu soo food leh bisha barakeysneed ee Ramadaan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa farxadda maanta xeebta aan anaga xataa ku khatimayno muuqaaladeenna, inkastoo ay noqon doonaan bacda Ramadaan inaan muuqaalanii soo gudbino iyo shaqadii doonta ahayd. Insha Allah anaga xitaa waxay noo tahay maanta, ii sheeg, farxad gooniya koos maanta hawada aad ku qaadanaysid last day of Ramadaan, last day of Shacbaan, muhiimad gaara iyo attention gaara noo leedahay. Kulley qof kastoo dareemi karaa magaalada joogo, qof kastoo dunida ku nool ama Soomaalida meel kastay joogto dunida, muhiimadda xeebta ay leedahana way yaqaanaan. Hawada xeebta markay kugu dhacdo waxaa moodaa inaa wax badan fresh noqonayso. Dhammaanteennana insha Allah waxaan ii rajeynayaa guul iyo caafimaad.